Halo, bisinku Sheekh inta uga aade. Halo. Kan wuxuu wax yar aad moodaa inuu kaa culus yahay dhiman, laakiin waa maalinta saan isugu rafaadna camal waa haddana maanta, laakiin ma rajeynaa markaan bas baa adeegsana. Oh, okay. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hadda maqlaysaa?
Si fiican, haa.
Okay. Marka hore ku salaamaya qaybgalkaada barnaamijka, aad baan kugu mahad celinayaa. Si fiican i maqashaa moo?
Waan ku maqlaa, waana gogo'oya, laakiin waan ku maqlayaa.
Codkii maa go'a keyga?
Codkaaga xoogaa gogo'oya.
Wallah dadka oo nafirsanayo muuqaalkeena iyo codkeena ma gogo'aa?
Iska wata.
Yacni hadduu xagoo qalad ka jiraa, bal noo sheeg. Halo.
Halo.
Haddoo si fiican i maqleed?
Ana hadda waan ku maqlaya, si fiican waan ku maqlaya.
Okay, mahadsanid. Kusoo dhawow horta barnaamijkan.
Waa dhawahay akhi, adigana soo dhawow.
Cumar Xirsi wuxuu soo qoraya kiska dhankaada oo ku dhahay.
Ha, dhankeyga yani may maqlooyaan miya iyaga?
May, waa ku maqlayaan, laakiin dhankaada oo ku dhahay cilada.
De dhankeyga waa saa ku sheegay, geedkan waa jiifiyey markii wuxuuna ahaa Samsung Galaxy oo iPhone-keyga waa kana ma isticmaalin.
Ah, okay.
Marka I hope
Waxaan rabnay inaan anigoo waqti xadidan oo yacni maadaama xoolaha iska badan yihiin inaan su'aalo bal aan ku weydiiyo oo diinta ku saabsan. Marka diyaar u tamayna?
Diyaar, diyaar, insha Allah.
Waa kumahadsantahay codsigeyga aa aqbashay, aad baa umahadsantahay. Niyahow, su'aasha ugu horreysa horta oo aan ku weydiinayo waxay tahay, Ilaahay markii adduunyada uu abuuray, Ibliis wuxuu dhahay waxaa u sujuudaa Aadan ninkii la dhahay. Marka Ibliisku waa diiday, wuxuu yidhi muu sujuudayo. Kadib waa la soo saaray Ibliiska, waxaa laga soo saaray jannada, waxaa laga soo saaray samada, waa lasoo soo tuuray. Aadan iyo Xaawo askun anta wa zawjuka aljanna, jannada la dejiyey. Kadib geedkan ha cunina la yidhi, geedkii ayay cuneen. Marka geedkii ay cuneen, markaas kadibaa waxay u muuqatay cawradooda. Markaas kadib ay arkeen oo ay geedo isa saareen, macnaha cawradii qarsadeen. Yacni su'aash, laba su'aal aa meeshaas iiga soo dhex baxday. Number one, sidee Ibliiska jannada uu ku tegey? Number two, markii hore xoolo camal, lo'da camal may ahaayeen oo geedkaasaa caqli siiyey ayaga ay ku ogaadaan inay qaawan yihiin? Marka geedka waxtarkiisa wuxuu noqday kow, waxtarka ugu horreeya geedka u yeesho wuxuu noqday inay is ogaadaan cawrada inay faaruq tahay oo bini'aadanimada ay kusoo laabtaan. Marka Ilaahay ma wuxuu rabay inay xayawaan camal aan iska ahaano uu rabay, oo Ibliiska geedkan inta noo tilmaamay caqligeenna iyo waxaan la mas'uulka ah inaan sidaas macnaha maarata u fikirno. Midda kale, su'aal saddexaad oo ku dhex jirto oo ah, Xaawo iyo Aadan been ma aqoon, shar dhan kuma jirin. Ilaahayna wuxuu dhahay geedkaa cunina, Ibliisna meeshaan maba ka filanaynba ayaga jannada Ibliisa soo gelaya qalbigooda kuma jiro, mana aqoon Ibliis. Asna wuxuu yidhi cuna, maadaama been aysan aqoon way rumaysteen. Qofaan been aqoon horta oo dembiba jirkiisa ku jirin oo waxba dembi aan aqoon, been turuufka waxaas aan aqoon, nolosha ku cusub, marka la yidhaahdo cun, la yidhaahdo waxaan sida Ilaahay cunan oo yiri oo kale, haddana cunan ayaga macnaa waxaan dan Ilaah soo diray way cunan. Marka saddexdaas su'aalood, marka hore see bini aadan u sujuud oo Ilaahay u leeyahay Ibliis oo waxaan Ilaahay loogu sujuudaa? Marka labaad, sidee eed lagu saari karaa Aadan iyo Xaawo oo dad masaakiin ahaa oo aan aqooninba? Marka saddexaad, maxaa loogu fasaxay Ibliis oo jannada loo geeyey maadaama la yiri kuwa la fogeeyaa? Taa saddexdaas su'aaloodan qabaa.
Waa mahadsan tahay akhi Maxamed, waana ku faraxsanahay mar labaad inaan kulanno oon arrimaha diiniga aan ka wada hadalno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Su-aashaadana waxaa ka dhex muuqata inaad xoogaa isku dhex dartay Qur'aanka iyo Bibleka. Anaana kuu sheegi doona sababta. Tan koowaad horta oo ku saabsan sujuudda. Sujuudda waa laba nooc: sujuud cibaado ah oo caabudid ah, waxaan la caabudayo loo sujuudayo, iyo sujuud oo madax hoos u dhigid ama yacni ixtiraam iyo qadarin u muujin ah. Taan hadda waxay ahayd Qur-aankiisu Ilaahay ku sheegay inuu Ilaahay subxana watacaala ku yiri malaa'igta: "Innii aclamu maa laa taclamuun", waxaan oga waxaadan idinka ogeyn. Oo kadibna su-aashii ku saabsaneed magacyada qaar markuu weydiiyey malaa'igta sheegi waayeen, Aadam uu ka jawaabay. Marka sidaa daraaddeed qofkan maadaama shahaadadii uu qaatay oo ka jawaabay, adinka waxaa laidinkaga baahan yahay inaad ixtiraam u muujisaan, ile markii hore waa inkirayseen in la abuuro, waa kasoo horjeedeen. Marka sujuudda noocaas oo kale ah oo Ilaahay ku sheegay Nebi Aadam tiisi, ama ha noqoto tii Nebi Yuusuf, "Innii ra'aytu axada cashara kawkaba washamsa walqamara ra'aytuhum lii saajidiin", sujuuddaasoo kale dhan waxaa lagu tilmaamay sujuud ixtiraam wa taqdiir, ee maaha sujuud madaxa dhulka in la dhigo oo loo cibaado ahaan loo cibaadaysto. Marka waxaan soo geli karta marka dhaqamada ama dadka say wax u yaqaanin mar walbaba. Qolo walba waxaa arkaysa habka isku ixtiraamanay si ka duwan tahay. Hadda masalan markaa Morocco aadid, madaxdooda markii si dadka xoogaa rukuucay camal iska dhigaan, dadka qaar dadba siya ma aragtay, yani qofkii ixtiraam, dadna way istaagaan, fadhiga kacan way istaagaan si ay qofkan ugu muujiyaan inuu ixtiraam mudan yahay, sida caadada Carabta ahaan jirta oo kale. Marka tan sujuudda ku saabsan ma aha sujuud cibaade ee waa sujuud ixtiraam iyo qadarin u muujiya ninkaan ixtiraam idinka mudan yahay, sababtoo idinka cilmi badnaaday, arrinta ku saabsaneyd magacyadii. Ama tan kale aad leedahay, markii ay geedka cuneen ayay ogaadeen inay qaawan yihiin, oo Ilaahay ma wuxuu doonayay inaan ahaano sida xoolo oo kale? Taas exactly waa waxa hadalka ku qoran Bibleka ee Qur-aanka kuma qorna. Biblekaas qaybta koowaad, Sifru Takwiin ama suuradda samaynta, ay leedahay yacni geedka lagu magacaabay geedkii aqoonta, shajaratulmacrifa, geedkii aqoonta weeyaan. Markay cuneen ayay ogaadeen inay qaawan yihiin. Dhawaaqii Ilaahay shanqartiisa markay maqleen geedahay ugu dhuunteen. Ilaahay markuu yiri marka Aad ku yiri Aadam sideen oo kale noqday, wax walbuu kala ogyahay, maxaan ku sameeyaa? Marka waa inaan ka ceyriyaa meesha. Taa marka waa hadalka Bible ku qorna, Qur-aanka kuma qorna. Marka su-aasha noocaas oo kale ah, Ilaahay markuu Aadam cunay geedkii ayuu ogaaday inuu qaawan yahay, ma Ilaahay wuxuu doonayay sida xoolo oo kale inaan noqono? Taas waxaa u malaynaya inay ku habboon tahay inaad weydiisid culimmada Masiixiyiinta.
Aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo.
Ama tan saddexaad oo ahayd
Kaa dhex galo Aan kaa dhex galo. Qur-aanka ma ku qorna miyaa markii geedkay cuneen kadib ayay caleemo isku dabooleen? Ma ku qorna?
Ma yani Qur-aanka way ku qoran tahay markay geedka cuneen, fabadat lahuma, waxaa u muuqatay markaas sawaatihima, yani cawradoodii.
Midaan kuu sheega marka fiiri, waxay tahay markay geedku cuneen kadib cooradooda u muuqataa la yidhi, marka hore uma muuqan waa macnaa.
Cawradooda u muuqatay ha, laakiin axaadiistan annaga waxay sheegayaan marka hore libaaskii jannada inay labisnaayeen, wixii oo dhan laga qaaday markay cuneen geedkii, kadibna cawradooda u muuqatay. Ee ma ahayn inaysan is ogeyn, laakiin Bibleka wuxuu muujinayaa maba dareensaneen inay qaawan yihiin, markay cuneenay ogaatay inay qaawan yihiin.
Maya. Maya. Ana hadda su-aasha aan ku weydiiyey Bibleka kaama weydiin, waxaan kaa weydiiyey Qur-aanka, sababtoo Qur-aanka iyo Bibleka meela iska leena jirto. Qur-aanka wuxuu leeyahay markii geedka ay cuneen kadib ayay cooradooda u muuqatay. Ma dhahaayo dhar ay qabeen aan ka dhigna, ma dhahaayo.
Fabadat lahumaa u muuqatay.
Meel oo Qur-aanka ku sheegaana ma jirto dhar in loo geliyey marka hore ee dhar haysteen. Wuxuu yidhi macnaha waxaa u muuqatay cooradoodii.
Cooradoodu waxay u muuqatay markii hore uma muuqan waa coorada. Way qaawanayn, laakiin coorada uma muuqan waa. Meel dhar ay ku gashnaayna looma sheegin.
Maya akhi, labay kala yihiin, Maxamed. Mid odhanayso markay geedka cuneen ayay is ogaadeen inay qaawan yihiin, yani marka hore way qaawanaayeen laakiin isma ogeen, iyo aayad qoraala dhehayso markay geedka cuneen fabadat lahuma saw-aatuhuma, yani waxaa u muuqatay cawradoodii. Oo marka hore taas marka ma caddaynayso markood hore inay qaawanaayeen oo waxba kala ogeyn.
Mana caddaynayso dhar inay qabeen.
Marka saa daraadaan kule Waxaa isdhex gel.
Marka mana caddaynayso dhar inay qabeen, dhar inay qabeenna ma caddaynayso.
Maya, taas aayaddaas ma caddaynayso inay dhar qabeen, laakiin mana caddaynayso markaas kadib inay ogaadeen. Laakiin Bibleka wuxuu caddaynaya geedkii aqoonta inay cuneen oo ku ogaadeen markaan inay qaawan yihiin, geedkii aqoonta uu bixi
Markaas gooni waay. Taas run waaye, saasuu caddayna, kaas saasuu caddayna, run waaye. Laakiin midaan ayadana macnaha wax u dhowey sheegaysaa oo ah waxay ogaadeen markay geedka cuneen kadib cooradooda is arkeen, xumaantoodii arkeen.
Badad lahuma, waa u muuqatay.
Waa u muuqatay, coorada u muuqatay, laakiin marka hore uma muuqan.
Waa u muuqatay cawrada.
Marka hore uma muuqan.
Marka hore de way labisnaayeen.
Inay labisnaayeen marka lagu sheegay
Libaaskii jannada ayaa yanzic cankum ha, yani Ilaahay qur-aankan uu ku sheegay libaaskii inuu idinka qaadayo, si oo Ibliis inuu libaaskan idinka qaadayo si oo idin tuso ceebihiina.
Okay, mahadsanid.
Marka qur-aanka hore ugu sheegay.
Okay. Shaydaan, okay, shaydaan marka muxuu u fasaxay jannada ugu fasaxay Xaawi Aadana, maadaama been aysan aqoon, nolosha ay ku cusbaayeen, beenta shaydaanka runay u maleeyeen xoogaa, soo ma ahan inay yihiin dad victim ah?
Fiiri, qur-aanka ma caddaynayo in Xaawiya Aadam been loo sheegay daraaddeed u hoggaansameen, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay fanasiya walam najid lahu cazman. Aadam wuu iloobay, Ilaahay wuxuu yidhi geedkan ha cunina. Ibliisna markuu u dhaartay, Aadam wuu iloobay ballantuu Ilaahay ka qaaday. Falam najid lahu, kama arkin, cazman, inuu go'aansaday inuu dembi galo, wax uusan yacni asagoo og sheygan inuu mamnuuc ka yahay inuu cuno, laakiin meesha iloobid ayaa jirtay.
Okay, shaydaanka maxaa jannada ugu fasaxay?
Fahamtay umalayna.
Shaydaanka muxuu jannada ugu fasaxay Ilaahay?
Taas horta su-aalahaas badanaan kutubta tiinina way ku qoran tahay inuu maaragtay mas afkeeda soo galay oo ku dhex dhuuntay iyo waxyaabo saas oo kale lamid ah.
Waa su-aal taagan.
Qaarna waxay leeyihiin jannada, nacam.
Su-aal taagan waa. Laakiin Ha, su-aal taagan waayo, macnaha jannada muxuu ugu ogolaaday Ilaahay Aadan macnaha shaydaanka?
Hadalku iga dhex galaysa. Maxaa caddaynaya jannada? Yani qaar waxay ku leeyihiin, masalan mufasiriinta qaar ka mid ah, jannada ma uusan dhex gelin, dibaddeeda ayuu ugu tilmaamay. Qaar waxay ku leeyihiin intaasan intaan la ceyrininbo ayuu usii sheegay, ma idin sheegaa geed haddaad cuntaan weligiin aad waaraysaan. Allahu aclam.
Intaan la ceerin oo Ilaahay asaga is kala go'in oo aan lasoo tuurin shaydaanka oo la nacladin oo
Markii la yidhi faqrud minha, waad ka baxaysaa, sax, fadal.
Markaas wuu baxay, markaas kadib baa lasoo dejiyey Aadan iyo Xaawo jannada.
Aadan iyo Xaawo, akhi, jannada way ku jireen.
Sax.
Markii la abuurayba jannada lagu dhex abuuray.
Sax, okay. Markii uu sujuudda u diiday Aadan u sujuuday, markuu diidaa lasoo saaray shaydaanka, laga soo saaray meesha. Mar labaad sidoo ugu noqdo waa su-aasheeda.
Markuu u diiday Aadam inuu u sujuudo ayaa jannadii laga soo saaray. Qaar waxay leeyihiin marka, aniga horta Allahu aclam, ma aqaanin si ugu noqday, laakiin qaar waxay leeyihiin dibadda ayuu ugu tilmaamay, ishaare ayuu siiyey. Qaar waxay leeyihiin intuusan bixin buu sii dardaarmay markuu sii baxayo. Allahu aclam.
Oh, sax. Aad baa umaadsantahay sida wanaagsan su-aalaha ay macnaha maarata dadka uga dhaadhacisay u jawaabtay. Niyow qofka markii hooyis calooshiisa lagu qoraa jannada iyo naar iyo wuxuu la kulmaayo, islaamka sidoo qabo, qofkii marka resultigii caloosha ku qornaa hooyis aabihiis, marka hooyis calooshiisa ku jira ku qornaa, adduunka markuu yimaado oo kitaabka qur-aanka oo arko oo diin islaamka qaato, ma bedeli karaa resultigii? Mase wixii qornaa le soconaa?
Fiiri, waxyaabo waxaa jira bini aadam markaan nahay, mawduucaasna topic weyn aan qorshayno inaan mar muxaadaro ka mal ka jeediyo weeyaan aan ka hadla, laakiin haddaan kuu soo koobo, waxyaabo waxaa jira aan ku khasbannahay iyo waxyaabo aan doorasho u leenahay. Maxamed Dinos, inaad nin rag noqotid oo dherarkaaga sidaan ahaado, kalarkaaga sidaan ahaado, oo hooyo aabba Soomaaliya ku dhaleen, Waxaad dooratay maaha, waxaad ku khasban tahay weeyaan. Laakiin waddadii aad qaadan lahayd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xorriyad kaamil oo qofka bini aadamka siiyey, isaga ayay ku xiran tahay waddada uu qaadan lahaa. Laakiin yani mathalan bisad ayaa guriga kuu joogta, tusaale ahaan, Ilaahay u naxariisto Siyaad maan leeyahay.
Aamiin, aamiin.
Bisad ayaa guriga kuu joogta, meel hilib ayaa dhigtay. Siyaadna waxaad ku tiri hilibkaasaa cuni. Hadduu cuno maxaad leedahay? Awal baa ogaa inuu cuni doono, soo maaha? Marka cilmigii Ilaahay subxana wa tacaala lama soo koobi karo. Wax walbo qofka uu doorto, Ilaahay wuu ogaa qofkaana waxaan dooranaya, laakiin Ilaahay maa ku khasbay? Maya, isagaa qofka doortay, Ilahay kuma khasbin. Laakiin qofka hadduu doortay, aniga ma ogeyn, adiga ma ogeyn, laakiin Ilaahay cilmigiisa wuu ogaa qofkan waddada inuu dooran doono. Inaa hadaynaahu sabiila, yani Ilaahay subxana wa tacaala fajacalnaahu samiican basiiran. Qalabku isticmaali lahaa, wax walba ku ogaan lahaa waan siinay, maqal iyo dhago waa u yeelnay, caqlina waan siinay, waddooyinkiina waa u kala caddaynay. Waddo fiican hadduu qaato iyo waddo xunba hadduu qaataba, isaga wuxuu doortay weeyaan. Maanta adiga masalan haddaa og tahay qof aan dembi kaa gelin ama dulmi kaa gelin, maadaama aad ka awood saraysa ama xoolo inuu haystaa aragtay, mindiyaa qaadatay, waa dishay, ma oran kartid Ilaha ii qoray. Adigaa dooratay waddadaas. Taa haddaa ku mutaysatay ciqaab Ilaahay xaggiisana, ma aha khalad Ilaahay uu kaa galay, waa khalad adiga aad gashay. Laakiin Ilaahay ma ogaa. Ilaahay subxaana wa tacaala anaga waxaa na xayiraya mar walba waxa weeyaan yani xijaabkii waktiga, shayga waqtigu dhici doono. Hadda ani adiga saan aan wada hadli doono maanta, isugu imaan doono, aragtidii labaad ay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ogaa, laakiin ani adiga saacado ka hor ma ogeyn, dadkana daawanaya saacado ka hor ma aysan ogeyn. Cilmigii Ilaahay marka, Ilaahay waxyaabaha hadda jiro iyo wixii hore u jiray, wixii dhici doono, Ilahay wax walba wuu ogyahay. Laakiin xorriyaddii kaamilka ah basharka iyagaa la siiyey, iyagayna ku xiran tahay waddada ay qaataan. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Wixii musiiba idin soo gaaran adinkaa kasbateen marka.
Okay, ayada waxay leedahay wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Idinka ma dooni kartaan waxba waa inuu Ilaahay doono maaha. Yucadibu man yashaa wa yakfiru liman yashaa. Qofkan doona cadaaba, qofkan doona jannaya. Marka doonista Ilaahay soo ma ahan jannada iyo naarta wax asaga uu samaynayo, ficil ahaan u samaynayo, soo ma? Sidee qofka xor u noqdaa?
Fiir akhi, aayadaha Qur'aanka iyo axaadiista nabigeena markaad ku laabatid, aad fiirisid, waa laga yaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka asagoo mutaystay ciqaab inuu cafiyo oo jannada geliyo, laakiin waa qofkii sameeyey dembi isagii Ilaahay ka dhexeeya. Laakiin dembigii aad bini aadamka ka gashay ama makhluuqaadka kale ka gashay, makhluuqaas inuu ku cafiyo, ku saamaxo maahine, yacni waa xaq oo yani qofkan kale kugu leh weeyaan. Ilaahay dunuubta aad ka gashayna, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku cafin karaa, wuuna kugu ciqaabi karaa. Marka fayakfiru liman yashaa wa yucadibu man yashaa, mashii'adiisa. Laakiin Ilaahay inuu dulmi sameeyo, isagaaba xadiisulqudsi ku yiri: "Innii xaramtu dulma calaa nafsi", anigaa iska xaaraantimeeyey inaan dulmi galo. Ilaahay naftigiisa xor uma aha dulmi inuu galo. Wamaa ana bidallaamin lilcabiid, aniga dadka ma dulmiyo. Wamaa dalamahum Allah, Ilahay ma dulmiyo, walakin kaanuu anfusahum yadlimuun, dadka iyagaa isdulminaya. Sidaa daraaddeed marka yani nabigeena calayhi salaam wuxuu noo sheegay Ilaahay wuxuu la soo bixi doonaa saddex buug oo qof walba la siin doono. Buugna Ilaahay ma fiirinayo, buugna Ilaahay kama tegayo, buugna Ilaahay ma cafinayo. Buug Ilaahay aan fiirinayn waxa weeyaan dembiga adi isaga idinka dhexeeyey, salaadaad ka gaabisay, wuxuu kaa xaaraantimeeyey aad ku dhacday oo adiga isaga Ilahay idinka dhexeey, kaama fiirinayo, wuu ku cafinaya. Buugna kama tegaayo oo kugula xisaabtamaya, waa kii adiga iyo khalqiga idinka dhexeeyey. Oo weliba nabigu wuxuu yidhi waxa ugu horeeya laga xisaabinayana waxa weeyaan dhiigaga, kii wax dilay, kii ma aragtay ama ku dhiirigeliyey wax in la dilo, ama kii dilka ka qayb galay, ama kii dilka maalgeliyey. Dhiigga wixii ku saabsan, dhicidda wixii ku saabsan, dulmiga bini aadamka aad u geysatay ama makhluuqaadka aad u geysatay wixii ku saabsan, kaas Ilaahay subxaana watacaala uu kaagala xisaabtamaya. Midna Ilaahay subxaana watacaala ma cafinayo, oo ah adigoo og hal ilaah inuu yahay inaa ilaahyo kale la caabuday, inaad shirki la samaysay.
Waa fahamtay umalaynaa.
Nacam. Waxaa loo su'aal Nabi Ibraahim iyo aabihiis. Tan su'aal ma ahan, laakiin wax dhici karo waaye. Nabi Ibraahim aabihiis, Nabi Ibraahim markiis asnaamta uu jajabshay, qoonka oo ka maqan, sanamka ugu weynaa wuxuu ka saaray faas u saaray ama seef waxay noqotay. Markay yimaadeen gaaladii ayay yacni waxay dhaheen, "Yaa waxaan sameeyey?" Marka wuxuu yidhi, "Kan weydiiyo," dhahay, "midkan kooda ugu weyn weydiiye, bal inuu idin jawaabo hadduu hadli karo, macnaha joojiyi karo." Marka markaasay gaalada dib isugu noqdeen, way ogaadeen inuusan hadli karin sanamka, sax?
Sax.
Haddii gaaladaas midkood uu dhihi lahaa, alloora macnaha Ilaahayna wuu sheegi waayey ee kaada marka ha noo sheego qofka dilay, marka ma laga yaaba Ilaahay ma hadli lahaa, ma sheegi lahaa?
Waxyaabo waxaa jira dareenkeena bini aadamka laftirkiisa, Maxamedow, xadow leeyahay.
Ilaa ayagu Caabudayeen inay wax caabudayeen is waxba waxay ku ogaadeen shaygii ma hadlooyo.
Indhahaaga xaday.
Dadka adduunka jooga ee hadda Ilaahay caabuda, Ilaahay mana arkaan mana la hadlooyo labadaba. Kuwan way u jeedeen sanamka meeshuu yaallo. Marka Ibraahim xujistoo laguma dhigi karin, lama dhigi karin adiga Ilaahaada marka noo sheega bal qofka dil haddii oo markaas oo ku raacayna, adiga ku raacayna.
Ama tan horta ku saabsan Nabi Ibraahim calayhi salaam, yani Carabta say yidhahdaan irqaa'u lcinaani lilkhasm, qofka aad la dagaalamaysid ama xerag jiidka idinka dhexeeyo, xoogaa xeraga in mararka qaarkood loo dibciyo si uu shabaqa ugu soo dhaco. Marka taasay ahayd oo mararka qaarkood mar wuxuu ku yiri matalan, Ilaahayga waa xidig, maya haddana dayaxaaba ka weyn uu yiri, maya haddana qoraxdaa ka weyn, haddana wixii o dhan wax dhacaayo weeyaan. Marka waxay yiri, Ilaah waxaan u baahanahay aan dhacaynin oo weligiisa jiraayo. Taasoo kale iyo waxyaabahan uu ku sameeyey dhan waxa weeyaan dadka in loogula dhaqmo levelka caqligooda heerka uu gaarsiisan yahay. Caqli noocyadaas oo kale maadaama ay xambaarsanaayeen, Nabi Ibraahim wuxuu rabay inuu tuso caqliyarada dadkan haysato, dhagxaan aan hadli karin waxna samayn karin inay maaragta ilaahnimo u caabudaan. Dabcan waxaa ku jira dad waxyaabahaasoo dhan og, laakiin maamulkooda iyo boqortooyadooda ama sheekhnimadooda ay waxaas maaragta ku wataan, waa nasiib adduunya ay u fiirinayaan. Laakiin Nabi Ibraahim kuwaas dan kama laha, laakiin waxa uu baraarujinayay dadka kaleeto daacadda ay ka tahay. Waa run, hadduuba awood leeyahay muu hadlo? Haddiiba ma aragtay uusan isaga suurtagal ahayn inuu asnaamtan jijibiyey, macnaha wax naflehba ma ah waxaan caabudayn. Saa daraaddeed marka Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam taas ayay ahayd. Amaa teena kaleeta, anaga ka bashar ahaan, bini aadan ahaan, waxaan ognahay mar walbo inaan level leenahay, inaan xad leenahay. Adiga waxaa kugu filan dareemaha oo Ilaahay ku sii ay haysatid xadkooda inaad og tahay. Indhahaagan caadiga qoraxda direct uma fiirin kartid, iftiinkooda waa kaa sareeya, soo ma aha? Waxaa jira waxyaabo dhawaaq qaarkiisa haddaad maqashid, dhagaha waxaa loogu tala inay wax maqlaan, laakiin dhawaaqa naftigiisa xad ayuu leeyahay. Hadduu xadkiisa ka baxo dhagahu ku tiri karaa, soo ma aha?
Sax.
Marka waxyaabaha sidaa daraaddeed Ilaahi subxaana wa tacaala wuu ogaa ka jirkeena bashar ahaan waxyaabaha uu xambaarsan yahay, awoodda uu xambaarsan yahay inaysan suurtagal ahayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala daatadiisa arko ama Ilaahay subxaana wa tacaala codkiisa inuu maqlo ama wixii la mid ahayd. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siiyey dareemo aad ku ogaan kartid jiritaankii Ilaahay subxaana wa tacaala, caqli aad ku baari kartid. Waxaa ku tusaya calaamaadkii, laakiin caqligaaga ma gaaray inuu Ilaahay sawiro, ma gaarin. Indhahaaga ma gaarin inuu Ilaahay arko, ma gaarin awoodda. Dhagahaaga awood ma u leeyihiin codkii Ilaahay inay maqlaan? Maya. Saa daraaddeed Ilaahay subxana wa tacaala waxaa noo soo diray ambiyo bashar ah oo sideenoo kale ah oo aan arki karno, codkoodana maqli karno, mucjizaadna uu siiyey si loo rumeeyo jiritaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo xataa dadka qaar ay yidhaahdaan, aad og tahay ambiyada dadkii ka horeeyey, falaasifadii, caqliyan inay ku gaareen awood inay jirto adduunkan abuurtay Ilaah inuu jiro, ay ku tilmaamaan bini aadan bashar. Maxaa lagu bini aadan? Waxaa lagu tilmaamaa kii raadinayay Ilaah. Meel walbo taariikh ahaan qadiiman ilaa ay hadda adduunka meel walbo waxaa laga yaabaa inaad ka waysid meelaha qaarkood isbitaallo, inaad ka waysid yacni waxyaabo muhiim ahaa, laakiin ma waynaysid macaabid meel Ilaah lagu caabudo.
Noocu doonaba ha aada, Ilaahay caabudaan, asnaam ha noqoto ama laakiin khuraafi ha noqdo, laakiin un wax un bay caabudaan meel walba adduunka. Sababtaa bini aadamku u samaysan yahay inuu raadiyo jiritaankaas ama awooddaas weyn ee adduunkan abuurtay ee adduumadan kala dhan abuurtay.
Maasha Allah. Waxaan rabay su'aal oo ku saabsan caqiidada Islaamka oo aad iyo aad u badan ee mar walba caqiidada Islaamka ku saabsan.
Maxaa ku saabsan?
Meesha loo tukado oo Islaam dadka muslimiinta tukadaan waxaa yaala dhagax madow. Dhagaxaas madow Qur-aanka kuma jiro. Dhagaxaas madow waqti oo aan nebiga nebinimo kusoo degin ayay meesha la dhigay, oo Nebi Maxamed alayhi salatu salaam xataa dadka dhigay ka mid ahaa. Marka dadka hadda Qur-aanka uu ka sheekeynayo caabudo asnaamta, wuxuu yidhahdaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Yani markaa weydiiso qofka Hinduuska ah, wuxuu ku leeyahay aniga ilaah weynaa jiro oo samada jiro, laakiin kan macnaha diinteeda ay farayso inaan u sujuudo oo Ilaahay aan ugu dhawaado. Waa barakaysan yahay, waa barako waaye, barako leeyahay, jannada laga keenay, saasa laga keenay, waxbay aaminsan ayagana. Qur'aanka marka markii la raaco oo la yidhaahdo looma sujuudi karo waxaan Ilaahay ahayn, dhagax ha noqdo, sanam ha noqdo, oo liyuqariban Allahi zulfa, dadka muslimiinta marka la weydiiyo oo la yidhaahdo waay aad dhagaxaas ugu sujuudaysaan oo aad ugu jeesanaysaan, yani qofkan kaloo Hinduuska ama Buddhismka oo muslimka aad leedahay, isagaba adiga macnaha wuxuu ku su'aal buu kuula imaan karo, ku dhihi karo war adigaba soo dhagax uma sujuud, meel dheera ka toogataa. Okay, dhagaxaas ay muslimiintu u sujuudayaan, ma dhagaxaa loo sujuudaa? Ma sujuuddaan cibaado ahayn? Mase dhagaxaan meesha oolin? Dhagax miyaa loo sujuudaa? Sujuudda miyaan cibaado ahayn oo wax cibaado ahayn? Marka arrintaas inaan naga shaafisaar.
Horta Maxamed Diino oo muslim ahaan jiray oo islaamkana wax ka yaqaano, su-aasha noocaas oo kale ah adigoo iga raali ah inay kaasoo go'do ma filanaynin.
Ma dhib ma laha, dhib ma laha.
Sababtaa Waxaas waa iska sababtaa waxaasaa og tahay inay yani ama aan u malaynaya inaad og tahay inay dacaayad tahay iyo been abuura. Qofka muslimka ah walaa dhagaxuusan u sujuudin, walaa Nebi Maxamed u sujuudin, walaa sanama u sujuudin. Meel walba uu joogo oo u sujuudayana wuxuu u sujuudaa hal ilaah keliya. Dhagaxa waa qibladii meeshii loo jeesanayay Kacbada. Ilaahay qiblo noogu dhigay.
Laakiin dhagax dhagax madow meesha ku jira, laakiin dhagax madow afar gees meesha ah.
Oo yani fainama tuwalluu ya Xajar.
Dhagax madow ku dhex jiro.
Sax, dhagaxaas madow yaa u sujuudo?
Dhagaxaas madow Dhagaxaas madow haddii meesha caawa go'aan lagu gaaro in laga saaro, ma ansaxay salaada?
Yaa u sujuudo? Waa ansaxaysaa dabcan. Shaqo kuma laha salaada iyo dhagaxaas Xajar al Aswad, wax shaqo isku leeyihiin ma jirto.
Maxaa dhagax loo marka meesha u yaallaa marka hadda?
Xajar al Aswadka soo ma aha? Yani waa aahaartii waagii nabi.
Muxuu yaallaa?
Mushkiladda waa aanu hadalka dhammayna iga soo dhex galaysaa maanta.
Hay hay hay.
Bal dhamay adiga su-aashaada dhamaysa aan ku dhegeysto.
Waa dhameeyay. Dhagaxa meesha muxuu yaallaa? Shaki oo dhagaxaas keena ma laga bixin karo meesha? Haddii laga baxo salaad ma ansaxaysaa?
Dhagaxa haddii laga bixi iska dhaafay, xataa Kacbada haddii la dumiyo, sujuuddeena iyo salaadeena shaqo iskuma laha dhismaha Kacbada iyo dhismaha dhagaxaas. Salaadaas waa adiga Ilaahay wax xiriir idinka dhexeeyo. Ilaahay keliya u dukanaysaa, keligiis ayaa u sujuudaysaa. Walaa dhagax, walaa bashar, walaa bini aadam, walaa malak, walaa yani waxaasoo dhan annaga waa ka saraynaa oo muslimiin haddaan nahay. Hal ilaah keliya ayaan rumaysannahay, aana caabudnaa, u sujuudnaa. Dhagaxaasna waa dhagax un meesha ku dhegan mooyaane, wax uu kuu taraayo iyo wax uu kuu samaynayo iyo faa'iido uu ku kordhinayo iyo risqi uu ku siinayo ama shar uu kaa xijaabayo ma jirto. Waa dhagax un. Marka sidaa daraaddeed dadka qaarkood markay dacaayad samaynayaan muslimiinta iyagaba dhagaxaas u sujuudaan. Laakiin qof muslimka jaahilka maanta hooyadaa ama aabaha dadkan weligood xantiga
May sababta loo waa runtaa, waa runtaa. Sababta loo dhahayo waxay tahay badanaa reaction loo dhahaa oo muslimiinta waxay dhahaan hebel mushrik waaye, hebel mushrik waaye, sanam u sujuudaa.
Dadkaas kale iyagana waxay ugu dhagax ugu meesha waxa ay dhigana ugu sujuudaan. Ilaah ku
Taas waan ku leeyahay, laakiin adiga waa taqaanaa, Maxamed Diimas, islaamka waa taqaanaa. Laakiin waa laga yaabaa inaad ugu tala gashay su-aashaas inaad dad kaleeta oo shakigaas ku jira inaad maqashiisid jawaabteed, waana kaaga mahad celinaya taa. Waa kaaga mahad celinaya.
Waa la socon.
Igana raali aan qalad ku qaatay.
Waa runta, waa sax, waa sax. Su-aalaha aan ku weydiinayo kuwo oo aniga jawaabtooda aan rabo keliya ma ahan, waa kuwo dadka dhan, dad kale dad kale xataa
Waa fahmay. Haddaan si fiican kuu fahmay, sax weeyaan. Ma xoraa tahay akhi, waxaad doontay weydii.
Xadiisaa jiro dhahaayo 999 naarta gelayso, hal qofaa jannada gelaya, kunka qof. Xadiiska horta ma aaminsan tahay?
Maya, axaadiista noocyadaas oo kale oo dhan meesha akhi waxaa jira wax oo hubaal ah oon shaki gelaynin oo ah kalaamka Ilaahay, Qur'aanka. Qur'aankana markaad si fiican u fiirisid waa arkaysaa naxariista waa xambaarsan yahay iyo wanaag waa xambaarsan yahay. Qur'aankana wuxuu ku caddaynaa qofka naarta gelaya inuu yahay un keliya qof ogaaday xaqa haddana iska indhatiray. Kaafir waxaa lagu magacaabaa qofka waxa aasay, waxa isagoo og ayuu daboolay, iska indhatiray ama ka dooday. Ha noqoto marka qof ilaahnimo sheeganaya sida Fircoon oo kale, isagoo og inuu ilaah jiro. Ha noqoto qof yani waxyaabo kale caabudaya isagoo og inuu hal ilaah jiro. Qofka xaqa og ee iska indha daboolay ama ka dooday, qofkaas yani wuxuu noqonaya qof naar galaya. Qofka kaleeto naarta galayan waa qof mutaystay, oo muxuu ku mutaystay? Adduunkii ayuu fitno iyo fasaadka ka dhaliyey, makhluuqaadkii Ilaahay ayuu dulmiyey. Taasna waxyaabaha ku caddaynaysa waa aakhiraba inay jirto, sababtoo dadka haddaysan isdulmin karin oo qofka awood uusan lahayn qofkan uu ku dulmiyo, dadku waa dhici karaa inay ka doonaan way aakhira u jiraysaa. Laakiin meesha waxaa ku cad dhaalim waxaa jira cumrigiisaba dulmigaas iyo raaxo ku dhamaysta iyo qof la dulmiyey. Hadday aakhiro jirin marka cadaalad daro soo ma jirayso. Saa daraad marka waa aakhiro inay jirtaa qofkaas daalimka ciqaabtiisa la marsiiya, iyo qofkii jiritaankii Ilaahay ogaaday haddana inkiray, si cad u inkiray ciqaabtiisa. Laakiin kii aan waxba ka ogeyn, culummada sida Abi Xaamid Alghazali iyo keyrkooda waxay qabaan dadkaasoo dhan waxaa loo rajaynaa naxariista Ilahay inay hoos galaan, Ilahay subxana watacaala inuu naxariisto. Axaadiis saxiixda waxaa ku timid Ilaahay wuxuu leeyahay naxariistiisa markii 100 qayb loo qaybiyo, hal qayb keliya ayuu adduunka keenay, 99na wuxuu dib u dhigay tii aakhiro. Marka sawir adiga halkan qayboo dadka isugu naxariisanayaan oo xoolihii isugu naxariisanayaan oo adduunkaas meel walba ay gaartay, haddii 99% intaas la eg dadka ay sugayso, ma waxaa filanaysaa marka dadka cadaab inay u badanayaan?
Mama.
Maya. Makhluuqaadkii Ilaahay wuxuu u badan, Cabdullahi ibn Mascuud saxaabigaa yiri, yooma alqiyaama Ilaahay wuxuu dadka u naxariisan doonaa naxariis aan la filanaynin, naxariis lama filaan. Sidaa daraaddeed marka qofka bini aadamka aniga badanaa waxaan ugula taliyaa, haddiiba aad rumaysaa jiritaanka Ilaahay, bini aadan ha liidin hana dhibin. Haddaa wax u tari kartidna wax u tar. Bini aadan ha liidin, dhibaatana ha u geysanin, waxna u tar. Waa waddada ugu dhow ee kuu dhoweynaysa Ilaahay subxana wa tacaala iyo jannadiisa, intii cibaadad kaleba aan la gaarin. Marka saa daraaddeed wixii ku yimid axaadiis ah, axaadiista waxay u kala baxaan aaxaad iyo mutawaatir. Aaxaad waa mid mid wax laga soo wariyey, aaxaadkana waa dhanniy, ma la hubo inuu nabiga yiri, waa loo malaynaa. Mutawaatirka ayaa qaci ah. Mutawaatirna waxaa u badan acmaasha uu samayn jiray, salaada uu dukan jiray, siduu cibaadada wixii la mid ahaa. Marka sidaa daraaddeed marka lama oran karo makhluuqaadka Ilahay wuxuu u abuuray naarta inuu geeyo haddii 100% hal qof keliya jannada ka galaya, inta kale dhan naarta ay galayaan. Yani Qur-aanka daahirkiisana uu ka hor imaana xadiista noocyadaas oo kale ah.
Waa mahadsanta, jazaak Allah. Waxaan rabay wadaad oo Dirir, Sheekh Dirir dhanaan habeen dhaxaas dhegeysanayay, yani wuxuu yidhi Nebi Maxamed alayhi salatu salaam waxaa u bannaaneed naagaha oo qoomahana naagaha naftiis naftooda u hibeeyey.
Way u imaanaysaa simply, waxay leedahay: "Nebiga waa kaa hel, nafteedan ku hibay, ma mehersana, hore kala xaroona." Ma jirta arrintaas?
Meesha waxaa isku qasan fahamka meherka iyo yacni sida ma aragtay dadkan ay wax u fasiraan meherka. Akhi, islaamka ka hor waxyaaba jiray oo ka mid ahaa, diimihii horena waa ku jiray, jaahiliyaddana way isticmaali jireen guur wax lagu magacaabo. Guurka dhanba marka maxaa weeyaan? Iijaab iyo qabuul. Waan ku rabaa, waan ku oggolaaday. Labadaas arrin hadday dhacdo oo labadaas ku wada waafaqaan nolosha inay wada qaybsadaan, waa dad isqabo. Iijaab iyo qabuuloo lagu magacaabi jiray. Marka dhaqamo kala duwan way lahaayeen. Yani waxaan ognahay masalan shimbirta hudhudka oo kale, markuu hudhudeed kala rabo inuu guursado, yani wax ay cunto soo agdhigaa. Hadday cunto raashiinkaas, macnaha way ogolaatay. Haddii kale ay gaajaysan tahay, ninkaas aysan rabin, ma cunayso. Isaga haddaysan cuninna, hudhudkaas uma dhawaado, mid kaloo karaadsadaa. Bini aadamkana waxyaaba saasoo kale u samaysnaayeen. Masalan waxaa ka mid ahaa dhaqamadii islaamka, ninka markuu rabo inuu qoftaan yani xaaskiisa ay noqoto, iyadana ogolaanayso, inuu ma aragti dado, inuu daboolo, suu ku sameeyey nabigeena calayhi salaam Safiya. Yani asxaabta waxay yidhaahdeen hadduu dado waa xaaskiisa, wuu guursaday. Hadduusan dadinna, yani waa qof ma aragti qof walba guursan karo. Markuu dadayna waxay ogaadeen inuu nabiga guursaday calayhi salaam. Laakiin in qaali loo soo waco, dad yimaadaan, buug la furo oo gacan laisgeliya ama faraanti, taa waxay noogu timid annaga diinta kirishtaanka noogu timid. Baadariyiinta samayn jireen, waa ka dhaxalnay nidaamka lagu ma'duuni sharci. Dowlad walba way qabtaa qaaliga u sharciyeysnaa. Islaamka ma qabintaas. Sidaa daraaddeed marka khafti haddii ninka nabiga iska dhaafay, nin walba ay u timaado, tiraado nafsadeydan ku siiyey, ninkana ogolaado, waa isguursadeen. Waa fahamsaa maaha? Wa imra'atun mu'mina. Marka qof mu'minad ah haddii nafsadeeda nabiga siiso, nabigu wuu guursan karaa. Waayo isagay ku xirantahay inuu ogolaado, inuu diido, laakiin ma aha wax isaga keliya gaar loogu dhigay. Ama arrintan ku saabsan, waxaa laga yaabaa tacadud zawjaadka inay soo gashay. Nabiga intaas dhowr xaas muxuu u lahaa? Xaasaskaasoo dhan wuxuu guursaday intaysan soo degin xadididii guurka. Diinta kirishtaanka iyo diimihii hore dhan ma xadidin, diinta islaamka way xadiday. Afar markay ka dhigtayna waa loo sheegay, qof kalena kuma banaana lagu yiri nabigan calayhi salaatu wasalaam, inta hadda hore u guursatay mooyaane. Sidaa daraaddeed marka ma aha arrinta nabigeena calayhi salaatu wasalaam, laakiin waa arrin u gaa oo caam ah dadkoo dhan. Labada qofood hadday nafsadooda isiiyaan, way isguursan karaan. Wallahu aclam.
Sagaalka markii uu guursaday kadib nabiga miyaa aayadda soo degtay afarta sheegayso?
Ha, aayaddan suurat Nisaa ku jirto, cajalad dhanaan ugu sharxay arrintaas, oo cajalada nambarkeeda waa 35, qofkii doona ku laaban karaa. Aan ka sheekeeyey haddana sagaal kasta guurkooda siyaabaha uu ku dhacay iyo bini aadamnimo iyo maslaxa inay ahayd oo nabiga shahwaa aysan ka ahayn, laakiin haddana la yiri xaasaskiisana ma banaana in la guursado. Marka kuwaa haddii la oran lahaa fur, mana banaana in la guursado, cumrigooda maxay ku dhammaysan lahaayeen? Khaladka ay galeenna maxay tahay?
Sax.
Saa daraaddeed kuwaas waa loo daayay nabigeena calayhi salaam, laakiin laa yaxilu laka nisaau min bacd, yani inta waxaa kuwaa waxay ka dambeeyana laguma banayna la yiri, ilaa wuu ka xaaraantimay. Si loogu xaaraantimayna mid kale ma guursan nabigeena calayhi salaam.
Okay, aayadda oo dhahayso in mathna wa thulaatha wa rubaaca, in labo ama saddex ama afar dadaa dhaho. Dad kale waxay dhahaan mathna labo, wa thulaatha lagu daray saddex, wa rubaaca lagu daray afar, sagaalay noqonaya. Mathna labadii ah, wa thulaatha oo saddexdii ah, saddex marka lagu daro shan waaye, wa rubaaca sagaalay noqonaya, oo sagaala bannaan dhahaan dadka qaar. Arrinta maxaa ka leedahay, sheekhu?
Arrintaas I don't think qof caalim weyn ah oo ahlulcilmi ah oo mukhlis ah inuu maaragta sidaa ku hadlay, laakiin dad iska maaragta aqwaal waxaa jira lagu magacaabo shaad oo diin walba laga helo, aqwaal iska yacni gooni ahoo yani qaar ma waxaa laga yaaba muctasilada qaar ka mid ama khawaarijta qaar ka mid waxyaabo qaar ay ku hadleen, laakiin dadkeena muslimiinta kale tacaam ahaan qolka qof ku fasiray ma jiro matnaa yani wa thulaatha wa rubaac in laga wado sagaal, yani ama laba xaasaad yeelan kartaa ama saddexaad yeelan kartaa ama afaraad yeelan kartaa weyaan.
Sax waa.
Laakiin sagaal ma aha.
Masiixiyiinta badanaa waxay ku doodaan oo ay yidhaahdaan Qur'aanka ayaa markhaati wuxuu ka kacayaa inuu yani macnaha Masiixa oo Ilaahay ahaa.
Waxay yidhaahdaan ereygii Ilaahay ayuu ahaa. Yani wuxuu ku leeyahay marka qofka iyo hadalkiisa laba ma kala noqon karo, waa hal qof. Qofka iyo hadalkiisa laba shay ma kala noqon, hal qof. Midda kale waxay ku leeyihiin Qur-aanku wuxuu ka marqaati kaca inuu Ciise shimbiro abuuri jiray. Yani Ilaahay keliyana muxuu sheegtay inuu wax abuuri karo. Marka biidni illah ku jirto meeshaas, kolley waa dareemi karaa biidni illah, biidni illah, biidni illah ku jirto. Laakiin middan kale oo ay leeyihiin ruuxa Ilaahay iyo hadalka Ilaahay iyo Ilaahay see laba ku kala noqon karaan, Qur-aanka markhaati ka ah arrintaas. Maxaa ugu jawaabaysa? Kolley qaarkood inay joogaan
Wa kalimatullah, yani kalimatullah, kelmaddii Ilaahay. Sababta kelmaddii Ilaahay u noqday maxay tahay? Sababtaa wuxuu dhashay aabba la'aan. See ku dhashay? Kelmadda waxay kun noqo. Ina mathala Ciisa ka mathali Aadam, khalaqahu min turaabin thuma qaala lahu kun fayakuun. Yani noqo, yani noqo wiil, uurkii hooyadaa gal adigoon hooyadaanu nin rag la kulmin. Saa daraaddeed ay maaragtay Maryam ku noqotay xaamil iyadoon ninna guursanin oo cadraa. Marka kelimadda kalimatullah waa kalimatu kun, hadalkii orderkii Ilaahay, amarkii Ilaahay ayuu ahaa, ayuu ku dhashay Nabi Ciise calayhi salaam. Siduu maaragtay Aadamba Ilaahay ugu abuuray aabba la'aan, hooyo la'aan, ayuu Ciise hooyo keliya ugu abuuray. Ee ma aha yani inuu maaragtay Qur-aankana aaday waadax ugu tahay arrintaas in maaragtay gaalnimo uu ku tilmaamay xataa. وقالت اليهود وقالت النصارى المسيح ابن الله لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة. Yani taas wuu ku gaalaysay Ilahi subxana watacaala Qur-aanka meelo badanna wuu ku sheegay Ilaah hal ilaah keliya inuu yahay, lam yalid walam yuulad, ma dhalin mana loo dhalin. Marka saa daraaddeed yani kalimatullah waa kalimatullah oo ah orderkii Ilahay, amarkii Ilaahay ayuu ku dhashay oo ah kun, ee ma aha yani qayb Ilaahay ka mid a inuu yahay.
Okay, dad waxaa jiro yacni inta badan diin Islaamka aad u baarbaara oo laakiin muslimiin aan ahayn oo gabar isoo wacayso.
Halo?
Kaa gabar baa isoo wacayso, laakiin way ku qaldan tahay sababtoo intaan uga jeeda ayadoo ku jirta maogta group bay iga soo wacaysaa, groupka all ring all ay taabanaysaa.
Ah, okay. Kusoo celi su'aasha
Marka anigoo ku jira maogta, marka lifeka inaan ku jirna way ogtahay. Waa dhibaato weyn oo Sooma macnaha haysto Soomaalida. Qofka waa loo garaaba maogta, lifeka in lama dhibo. Nin weynaa noo sharfan maanta oo meeshaan marti noogu ah, marka wicitaanka layga daa walaalayaal. Dad baa waxay yidhahdaan diin kastaba antay leedahay. Dadka oo anti islaamka waxay dhahaan bisha Ramadaan waxay geliyaan wax la yidhaahdo shaki. Waxay dhahaan muslimiintu shaydaankay caabudaan, markii la xiro bishaas way u soomaan hogaamiyahooda, maalintii lasoo daayana way u socabtumaan oo waa iidaan. Yani waxay ku leeyihin marka islaamku halo.
Halo, ha.
Codkaygu soo noqonayo.
Ha, codkaaga anigu igu soo noqday. Maxaa tiri? Dad waxaa jira he?
Walaa qalad weyn aan sameeyey maanta. Messengerka inaan tiray ahayd, laakiin waa mashaakil kale oo jiro waaye. Dadka muslimka dhaleeceeya oo yacni qof diin kastaba cadoway leedahay, waxay dhaheen muslimiintu bisha Ramadaan shaydaanka ayay caabudaan. Sababtoo ah waxay dhaheen wuxuu ka dhaadhacshay in bisha Ramadaan shaydaanka laga xiraayo macnaha. Isla asagii le haddana wuxuu sameynaya dhaheen in bishaasi wuxuu ka dhigaa sheekada waa loo soomooyaa, bishaas uu xiran yahay, marka lasoo daayana waa loo bannaan baxaa oo ilmihiya dhar loo geliya, waa loo iidaa. Yacni waxay la mid tahay asagoo yacni hogaamiyahoodii uu xiran yahay, marka lasoo daayana macnaha bishaas waxay la sooman yihiin shaydaankay u sooman yihiin oo yacni macnaha xiran.
Oo diinta Islaamka oo sataaniga
Qofka bini'aadamka ma xuma inuu
ya.
Qofka bini'aadamka ma xuma, akhi Maxamed, inuu mabda' kasoo horjeedo ama mabda' yani cadow ku noqdo ama mabda' la dagaalamo ama mabda' inuu arko inuu khaldan yahay. Laakiin waxaa xun qofka markuu ka tanaasulo usluubtii cilmiga, hadduusan cilmi hayninna usluubtii caqliga inuu ka tanaasulo. Dadka waxaas ku hadlaayo, yani qofka bini aadamka horta culamada psychologiga ama culamada philosophiga ay yiraahdaan, waxaa jira ood ku khasban tahay determinism. Mathalan, hal hal ku dar qasab waxaa inaad tirahda laba weeyaan, laba laba ku dar qasab waxaa inaad tirahda afar. Laakiin xor uma tihid caqli ahaan. Xor waxaad noqonaysaa markii caqligaaga aad suicide ku samaysay, aad dishid, aad tirahdid laba laba ku dar waa yani waa 100, laba laba ku dar waa 10, laba laba ku dar waa 15. Waa oran kartaa, laakiin macnaha waxaad ka tanaasushay caqligaagii. Marka qofka markuu caqligiisa ka tanaasulo inuu ku hadlo waxyaabo qaar, isagay qofkaas u tahay sharaf daro. Aniga been kuma sheegay, dad badan waan dhegaystaa oo Soomaalideenna ah oo ka hadlaan diimaha.
Messenger dhan inacsiyo.
May maqashaa, Maxamed?
Haw, hadda ku maqla. Messenger dhan inacsiiyano, imtixaan Allah geliso, imtixaan ay gasho maanta wallahi. Hay.
Marka
Wallahi kishika ummadan yaa hadda intay ku jirto gabadhaan ka hor ya.
dadkaas Dadka saas u hadlaaya, marka dadka aan ku sheega aan wada dhegaysanayo, qof walba waxaan ku qiimeeyaa usluubta uu ku hadlayo inay usluub cilmiyeysan ee ma aragtay waxaysan tahay. Mathalan, dad badan aan arko markay hadlaayaan iyo markaan fiiriyo Ayaan Xirsi, Ayaan Xirsiyaan aad u qiimeeya, sababtoo usluub cilmiyeysan ay ku hadashaa oo u baahan hab cilmiyeysan in loogu jawaabo. Qaarna waxaan micno lahayn ay ka hadlaan saacada, xataa way ku jiraan Facebook live, wax micno sheegayaan ay islaamka waxyaabo beebeen ay ka sheegayaan. Qofka marka waxaan israahdaa qofkaan caqligiisa oo ka tanaasula ama levelka caqligiisa ay halkaas gaarsiisan. Qof og muslimiinta hal ilaah inay aaminsan yihiin, og muslimiinta halkaas ilaah keliya inay caabudaan, og muslimiinta marnaba inay ogolaan ilaahay in shirki lala sameeyo oo wax kale lala caabudo, og shaydaanka inay muslimiinta og yihiin cadowga ugu weyn inuu yahay, haddana odhanaya muslimiinta waxay caabudaan ibliis ama shaydaanay caabudaan, qofkaa ma oran kartid oo caqligiisa wuxuu ku sameeyey suicide si oo dadka caqliga yar ku qanciyo, sababtoo ah yani ibliis iyo cibaadada ramadaanka iyo soonka shaqo iskuma laha. Qofka marka sheeganaya arrimaha soonka, hadduu kitaabi yahayna, yahuuddaba soon way leeyihiin.
Wallahi gurubadan wax ugu jira Waan la yaabanay wallahi.
Muslimiintana soon ay leeyihiin. Marka calaa kulli xaal, muslimiinta shaydaanna ma caabudaan, ibliisna ma caabudaan. Ibliis waxaanu aragnaa cadowgeena ugu weyn inuu yahay, shaydaanka cadowga weynaa inuu yahay. Annaga hal ilaah keliya ayaan rumaysannahay oon caabudnaa oo ma aragtay aan u sujuudnaa, aan u soonnaa. Bilcaks, yacni soonka waxyaabaha ku caddaynaya waxa weeyaan jiritaanka ilaahay. Cibaadooyinkan kaleetoo dhan wax kale waa loo samayn karaa. Qof bini aadam waa loo sujuudi karaa, qof bini aadam waa lagu dhawaafi karaa, qof bini aadam daraadiis xoolo waa loo bixin karaa, xoolo waa loo gowrici karaa. Laakiin qofka waad ka qarin kartaa, gurigaaga wax ku cuni kartaa, cid ku ogaanaysa ma jirto. Laakiin markuu qofka og yahay ilaahay meel walba inuu ku jeedo, meel walba u jeedo, ku arkaayo, waxaa laga yaabaa qofka keligiis hadduu meel ku nool yahay, gaajo adag ay haysa xataa inuu maalintaas wax cunin, sababtoo halkaas ilaahay ayuu caabudaya. Hadduuse og yahay shaydaankii in la xiray, waay ugu soomaa? Waaba xiran yahaybe. Wax macquula loo baahan yahay. Sababta u soomaa xataa waaba xiran yahay shaydaankii.
Waxaan rabay haddana inaan ku weydiiyo su'aal. Hadda waxaa xasuunaa masanjaradana iloo siiyey su'aal aad muhiim u ahayd. Aan ka gudubno, ka gudbaynaa. Waxaa la sheegaa in yacni qof marka jihaadka la aado oo gaalada jihaadka naagaha lasoo qaniimaysto lama mehriyo, Lama mehersanayo. Ilmaha yaryarna waa la addoonsanaa. Naagtaas haddii ay soo muslinto, markaan soo qabsado galabta, haddii caawa muslinto, weli addoonay ahaanay oo kuma xoroobayso kelmadda laa ilaha illallah. Arrintaas bal inaan naga dhadhacsan raba ayadan.
Arrintaas, akhiyow, clip ayaan ka duubay, nambarkiis maxuusa 60 iyo googa oo ahaa kolleyba aan ka hadlaya addoonsiga. Addoonsiga haddaa isbarbar dhigtid Bibleka, gaar ahaan Old Testamentka iyo Qur'aanka, yacni farqi weynaa u dhexeeya, Maxamed. Ma aha wallahi naceeb aan Kirishtaanka u qabo, laakiin xaqiiqatan waa arkaysa ugu buuxo Old arrimaha.
Maya. Maya. Wax jira, wax jira Waa arkay, waa anaa arkeen ku dhahay.
Sax.
Waa wax jira sheegaysaa.
Tan kaleeto haddaa usoo diiniyan, sax.
Really waa Macnaha waa inta xagga way ku jirta, axdiga hore ka buuxaan hadda, laakiin waxaan ku weydiinayaa macnaha adigaa macnaha ku weydiinaya maadaama aad tahay wax yaqaan.
Diinta haadiya islaamiyan diin ahaan ay weydiinaysa, waa ku fahmay. Ama qafta, yani wamaa malakat aymaanukum, Ilaahay mar walba Qur-aanku markuu ku leeyahay, oo lajeedadiisa Ilaahay subxaana watacaala waxay ahayd qaftan guursada si ay ugu xorowdo noloshan addoonsiga, sababtoo ah qafta addoon hadday tahay xataa waa inay nikaax soo martaa. Ilahay Qur-aanku wuxuu ku yidhi: "Wa ankixuu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum." Guuriya, nikaax u sameeya raggiina iyo dumarkiina doobabka ah, sidoo kale addoommadiina, addoonkii iyo addoontiiba haddayba rabaan ama iyaga israacan qof kale nikaax u sameeya. Qur-aanka weeyaan wa ankixu. Ilaahay subxaana watacaala aayad kale suurat Nisa wuxuu ku leeyahay: "Waman lam yastatic minkum tawlan an yankixa almuxsanaat almu'minaat famima malakat aymaanukum min fatayaatikum almu'minaat, Allahu aclamu iimaanukum bacdukum min bacd, fankixuuhunna biidni ahlihin." Yaa laga hadlayaa? Addoonta yaa laga hadlayaa. Haddii aad awoodi weysaan khaftii, ma aragtay, xorta lagugu xujeeyo kharash adag ama awood kasoo bixi weysay, waxaad guursataan addoommadiina, sababtoo ah qaarkiinaba qaar kala is dhasheen, asalkiinaba isku midaad tihiin, bani aadamaa wada tihiin. Ilahay Qur-aanku leeyahay ee ku nikaaxsada ehelkeeda inay idin fasaxaan. Marka Ilaahay si waadax ayuu ugu sheegay aayaadkaas. Marka waxaa soo hoosgalaya aayaadkan kaleeto o dhan, wama malakat aymaanukum, sida Imaam Alqurtubi uu yiri, wama malakat aymaanukum ay bicaqdi alqaraan, inuu nikaax dhaco weeyaan, ee maaha qabtaan addoontaada waay waxaa dood ku sameey. Taas si khalad dadka loo fahamsiiye waayo, waxayna aad u bilaabatay cahdigii Cabaasiyiinta, si oo maaragt boqoradii khaladaadka badan samaynayeen oo Mutawakil oo kale oo 3000 addoon haystay gabdho loo keenay. Marka laabudda inuu helo waa qiil oo maaragtay culamo oo u baneeyaan qiilkiisa oo daliil waxyaabahaas oo kale ugu dhigaan, laakiin Qur-aanka waadix ayuu ku yahay. Marka aniga badanaana saad duruusta igula socotid, mar walba waan kala saaraa Qur'aanka iyo hadallada dadka kale ay yiraahdaan. Qur-aanka kariimka haddii laga soo gudbo, wixii kaloo dhan khalad waa ka imaan karaa, saxna waa ka imaan karaa. Khaladkoodana waa in la sheegaa, saxoodana waa in lagu dhaqmaa, khaladkoodana waa in la saxaa. Laakiin muqadas in laga dhigo annaga ma qabno. Muqadas waxaa macsuum ah kalaamkii Ilaahay iyo ambiyadii. Ambiyadoo dhan waxaan qaasana inay dhowrsan yihiin, khalad ka dhicin. Haddii ma aragtay ijtihaadkooda xataa waxyaaba qaar ay ku khaldameen, sida Qur-aanka ku arkaysa meelo badan nabiga lagu canaantay, laga sax, cafa Allahu canka lima adinta lahum, yacni inuu ijtihaad sameeyey oo Ilahay u muujiyey ijtihaadkaas inuu ku khaldamay, la saxay. Nebigii oo dadka ka caqli badnaa kaamilka ah ijtihaadkaas uu khalad geyn karo, culammadii kale maxaa ka filanaysaa? Bini aadam weeyaan, bashar weeyaan, xoolahii adduunyadii waxyaaba badanaa dhagri karta. Laakiin Qur-aan ahaan markaa u fiirsid, Qur-aankana waxaa ugu khayr badan isaga in laisku fasiro. Qur-aanka markuu sheegay addoommadii in la nikaaxsado, meesha waxaa ka caddaatay ma malakat aymaanukum kulligooda inay soo galayaan caqdi qaraan. Saa daraaddeed nabigeena calayhi salaam wuxuu yidhi waxa ugu khayr badan oo yidhi qof addoontiisa wax baray, nikaaxsaday, wuxuu ajirka helaya waxbariddii iyo xurriyaddii ay heshay. Yacni markuu nikaaxsaday xoray noqotay weeyaan.
Sax.
Marka saa daraaddeed waa fahamtay malena su-aasha jawaabteed.
Waa mahadsanta, aad iyo aad ku mahad celinaa. Aayad Qur'aana oo waxaa jirta dhehayso walaqad sadaqa ibliisa dannahu, yacni shaydaanka maladiisa waa ka run sheegay, run sheegay. Nin su-aasha inaan hadda kahor ku weydiina ma aqaan.
Way weydiisay.
Su'aalahaygu
Tookadii hore ay weydiisatay.
Ka raali lahaa hadday su-aalahaygu ku jirtaan dadka ugu celi, dadaan jooginaa jira markaas, laakiin waxaan isleeyahay ama weydiisay macnaha qofka markaa rabto wax badan aad ka faa'iidaysto, su-aalaha xataa aa weydiiso qof markaad jeceshahay, sheeko uga sheekaysaa, 10 jeer uga sheekeyna soo marka.
Waa i weydiisay
Saaxiib kugu dhow markuu yahay.
Ilaah ku jeclo.
Ha, marka Qofka markaa rabto wax badan ka faa'iidaysto, waxaa yani su-aalaa weydiistay, waa ka shakiyey su-aasha marka weydiir baa ka shakiyey in aan hore ku weydiin karo.
jeceshahay Maxamed.
Marka noogu celi haddii aan hore ku weydiiyey. Waxa waaye shaydaanka sidee buu Ilaahay
May waxaa tiri waqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu. Yani Ibliis suu sheegayey, yani uu ka rumey, dad badanaa raacay. Marka taasna waxaan ku iri, horta qofka Ilaahay subxana watacaala wuxuu tababar ku siinayaa cadowgaaga waxyaabaha uu ku guulaystay inaad sheegtid inaysan ceeb ahayn. Qof cadowgaagaa isdagaasheen, waxyaaba qaar oo kaaga adkaaday, waxaan wuu igaaga adkaaday qofka, waxaan wuu rumeeyey. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dadka barayaa niyaddooda inay wanaagsanaato oo naceeb ay qabaan daraaddeed inay waxaan dembi aysan ku gelin. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu. Ilaahay subxana watacaala wuxuu ka sheekayay mathalan boqorad oo qoraxda caabudi jirtay, Balqiis. Qoraxday caabudaysa, Ilaahay ma rumaysnayn. Iyadoo saa ay tahay waxay tiri: ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adilla. Boqorada hadday tuulo soo galaan way hadlayaan, madaxdoodana way gumaystaan.
Wakadalika yafcaluuna.
Ilaahay muxuu yidhi?
Wakadalika yafcaluuna.
Runteeda waa
Saas way sameeyaan.
Qoraxday caabudo, haddana Ilahay wuu rumeeyay hadalkeeda, hadal runay ku hadashay. Marka Ibliis ha noqdo ama qofkuu doona ha noqdo, oo xataa xadiis waxaa jira oo yani lagu sheego Ibliis masalan inuu bini aadam isku ekeysiiyo Abu Hurayra, kadibna ku yiri, yani haddaad rabto inaad naga badbaadto Aayatul Kursi akhriso. Nabiga calayhi salaam wuxuu ku yiri: sadaqaka wahuwa kaduub. Run ayuu taan kaaga sheegay, laakiin caadi ahaan waa beenaale. Ibliis been ayaa lagu ogyahay, laakiin arrintan run uu ka sheegay. Sidaa daraaddeed marka qofka naceeb walba u qab, laakiin xaqa ha ka leexanin, xataa hadduu wax ku saxsan yahay ama waxyaabo kaaga xaq lahaaday ama kaaga adkaaday ama maaragtay waxyaabo qaar oo ku guulaystay, waa sheegi kartaa, dhibaato male. Taas ayuu Ilahi subxana watacaala kuu sheegaya.
In shaydaanka uu guulaystay.
Maxamedow, waa jeclaan lahaa inay sheekadana sii socoto. Waqtigii salaad jimcana waa soo dhow yahay.
Waa dareema. Maya, maya, bes waay, waa ku fasaxaa 100%. Ani adi kalama dhimano, kalama dheeraano.
Aniga laakiin waxaan jeclahay hadda intaan laga fasaxin, haddaad ii ogolaanaysid, adiga afar su'aal inaan ku weydiiyo.
Okay, inkastoo galabta ay ahayd in adigu weydiiyo su'aalaha.
Su'aalo kooban waaye, haddii aad ii fasaxayso, haddii kalena ma iska kansali karnaa.
Maya. Maya, Ku fasaxa, ku fasaxa, ku fasaxa, caadi ku fasaxa.
Oo ku mahadsan tahay. Afar su'aal aan ku weydiinaya just waxay tahay dadka waxyaabo qaar inay waadix u noqdo.
Sax.
Ilaaha Masiixiyiinta, maadaama nin Masiixi aad tahay, suu u eg yahay?
Taas waxaa ka jawaabay Masiixa nooga jawaabay. Wuxuu yidhi: Ilaah waa ruux, kuwa caabudaan ku caabudayaasha runtan waa kuwa ku caabuda runta iyo ruux.
Waa ogahay ruux inuu yahay, laakiin jir ma leeyahay?
Ma jir ma laha, jir ma laha.
Hadduusan jir lahayn, hadda Baybalka qaybta hore waxaa ku qoran Ilaahay inuu yiri: nacmalu, waxaan abuuraynaa bini aadam oo aniga ii eg, qaabkayganoo eg, lab iyo dhadigbo. Ilaahay wuxuu abuuray bini aadam oo isaga u eg, lab iyo dhadig. Marka taa waxay caddaysay Ilaahay iyo annaga inaan isku egnahay.
Haa, saasoo kale xadiisaaba dhahaaba in Allaha yakhluqu, macnaha saasuu leeyahay calaa suuratihi, xadiisna uu jira saas dhaha.
Maya, taas islaamka iska dhaaf sheegaysan. Aniga su-aashaad aan ku weydiinaya waxaa tan ku saabsan Ilaaha Masiixiyiinta. Marka Bibleka arrintan ku qoran oo ah Ilaahay iyo annaga inaan isku egnahay, wax jira miya?
Laakiin middaas
Marka waxaan oran karnaa Masiixiyiinta ilaahooda bini aadan oo eg yahay.
Suuraddiisa. Masiixiinta keligood ma noqonayaan, muslimiintana soo gelayaan, sababta xadiiskaasa meesha jira aydan.
Waxaan jeclaan lahaa su-aasha un inaad igaaga jawaabtid oo su-aal kale islaamka ila gelin.
Waa kaaga Waa kaaga jawaab, laakiin waxaan kuu sheegaa sida oo yani meelaha maya Maya, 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 waa kuu sheegi doonaa.
Haddii kugu adagtahayna waa iska dhaafi karnaa xataa, wallahi mar rabo aniga inaan ku dhaawaco. Laakiin waxaan kugu ahay nin geesi inaad tahay, niyadiisa wuxuu ku jira dhahayo.
Ilaahay Maya, Ilaahay suuraddiisa ayuu naga abuuray, suuraddiisa, yani suuraddiisa. Marka lagama wado waxa la yidhaahdo en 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 lagama wado waxa la jir inuu leeyahay ma aha. Ilaahay raxmaan waaye.
Jir ma laha miya?
Ilaahay raxmaan waaye.
Taas
Adiga raxmaanaa tahay. Ilaahay latiif waaye, adiga latiifaa tahay.
Laakiin hadda Bibleka waa kana uu ii yaalaa isagoo Carabi ku qoran: nacmal insaana Calaa suuratina wa calaa hay'atina, qaabkeena, dakaran wa untha, lab iyo dhadigbo habkeenoo kalaan u samaynaynaa yidhi.
Jir lagama wado. Maya, laba dhidig ku taal, laba dhidig ku taal. Macnaha wuxuu dhaha bini aan malaa'igtu Uu hadla, may laba dhidig ku taal.
Dakaran wa untha waa ku taalaa.
Haddii laba dhidig ay iga tusto waaba yaab.
Carabiga.
Markaas waxay noqonaysaa Ilaahay markaa qaybnin noqonaysaa.
Old Testamentka pageka ugu horeeya
Laba dhidig ma aha.
Dakaran wa untha sidanoo kale u samaynaynaa, adduunkana u talinayaan, kalluunkay ugaarsanayaan, dhulkaanay maamulayaan.
Wallah sheekh.
فخلق الله إنسانا على صورته، على صورة الله خلق ذكرا وأنثى. Lafdigaasa ku taala carabiga.
Wallahi ma ku jirto arrintaas. Haddii ay tusto aayaddaas oo ay ku jirto waa bes.
Bibleka way ku jirtaa, sifarka qaybta koowaad, pageka ugu horeeya akhriso.
Hadday ku jirto Hadday ku jirto.
Pageka ugu horeysa akhrisan ku tahay Old Testamentka.
Waa bilowgii. Wuxuu leeyahay aan abuurno bini aadan annaga noo eg. Ilaahay raxiim waaye, adiga raxiimaa tahay. Raxmaan waaye, raxmaanaa tahay. Samiic waaye, samiicaa tahay. Waxaa waaye waxaa laga hadlaa markaas dareenka laga hadlaa, dareenka.
Su-aasha labaad aan ku weydiinaya marka waxay tahay, araggiisa ilaa inta uu gaarsiisan yahay Ilaahiina?
Wax walbo, wax walbo.
Wax walba wuu arkaa, wax ka qarsooma ma jirto.
Maya.
Haddii wax walba arkaayo, waxna ka qarsoomaynin.
Aadan marka beerta ku jiray beertaa ka wada haa waa fahmaa.
Markuu jannada soo galay markuu Jannada soo galay Aadam ka Dhuuntay.
Aawo Aadanku aawo? Aadanku aawo?
Marka Aadamku aaway? Haa, muxuu dhahay?
Fiiri, aabbahay, aniga aabbahay xalan soo hoyday, aab macan iyo waran BBC wada dhegeysanay. Markaan wada dhegeysanay ayuu aabbahay qolkaygiiaan soo xirtay, aabba habeen wanaagsan aan dhahay. Salaasu waxa u soo kacay, wuxuu yidhi: "Maxamedka aawo?" Wuun ogyahay qolkan ku jiro. War waalidka xataa, waalidka isticmaala xataa, war Maxamedka aawe? Yani wuxuu rabaa inaan maqlo oo salaada usoo kaco oon aab waa eg, laakiin wuu ogyahay inaan ku jiro meesha. Waa fiiri, waa hadal abuuraaya, hadal kalgaceel abuuraya hadalkaas. Intuu iisoo garaaci lahaa Maxamed aawo inuu dhaho oo ani aan dhaho waa ikan aab. Taas waa taas.
Sax. Marka Ilaahay yani wuu ogaa inay beerta ugu dhex dhuunteen jannada, laakiin aaway Aadam uu dhahay, oo haddana yiri: "Ayna anta ya Aadam? Lima laa araaka ya Aadam?" Siduu Bibleka ku qortay, maxaan ku arki la'ahay? Marka Ilaahay ma beenu u sheegay marka isagoo arkay muu dhahay maxaan ku arki la'ahay?
Maxaan ku arki lahaa? Maxaan ku arki lahaa kuma jirta, laakiin ani Biblekaas
Kan Carabigaan haystaa, waa kan intuu ii yeelay.
Bibleka makuusoo hadda inaan ku akri aan jeclaan lahaa, hadda hal mar soo qabsan karaa.
May, dhib male, taas waa ka soconaynaa, dhib male, insha Allah. Yani su'aalo yar yar Oon rabo.
Soomaali waa kana.
Waxaa ku qoran Ilaahay markuu subxaana watacaala Nabi Aadam markuu cunay sanqartii Ilaahay maqleen.
Kishta lambarka haddaa ii soo labadan
Marka Ilaahay waxaa dareemaysaa inuu jismi yahay, socodkiisay maqleen. Socodkiisa markay maqleen ay ka dhuunteen. Uu yidhi: "Ayna anta ya Aadam? Lima laa araaka ya Aadam?" Maxaan ku arki lahaa Aadam? Ku yiri marka geedkan cun. Calaa kulli xaal, su-aasha saddexaad. Aqoontiisa Ilaaha Masiixiyiinta, aqoontiisa ilaa intay gaarsiisan tahay?
Aad iyo aad u sarreysaa, way ka sarreysaa aqoon walba Ilahay aqoontiisa.
Wax walbuu og yahay. Hadduu wax walba og yahay, muxuu u yiri marka haa haddaan ogaaday geedkii aad cunteen? Yacni markii hore ma uusan ogeyn, markuu jannada ka raadiy uu waayey ee geedaha loogu dhuuntay, uu yidhi maxaan ku arki lahay, waa qaabanahay, waa kaa xishoonaynaa. Markaasuu yidhi haddaan ogaaday geedkii aad cunteen. Faxaar Allah, markaasuu Ilaahay carooday, jahwareeray, malaa'igta ku yidhi haakada Aadam, Aadam sidaan oo kaloo noqday, wax walba uu kala yaqaanaa, maxaan ku samaynaa? Geedkii uu cunay. Yacni markuu cunayay geedka ma uusan ogeyn, laakiin markuu Aadam qirtay yidhi Ilaahow waan qaabanahay, waan kaa xishoonaa, ayuu yidhi haddaan ogaaday geedkiyaa cuntay. Marka ani su-aashaan isweydiinaya mar walba waxay tahay, marka keliya wuxuuba abuuray Xaawi, aan dhameeyo hadalkayga. Wuxuu abuuray Xaawi Aadam keliya oo marna geed ugu dhuunteen, marna uusan ogeyn waxay cuneen. Haddii heerkaas tahay, hadda bini aadamka adduunka ku nool waa 7.6 billion.
7.6 billion se ugu warhayn karaa Ilaha Masiixiyiinta intaasoo dhan, labadaas qofoodooba ka dhuunteen oo haddana ogeyn wuxuu cunay, waxay cuneen?
Fiiri marka. Yani wala yaclaman wala fiiri, aayad waxaa jirta dhehayso walayaclama Allahu alkaadibiina walayaclama alsaadiqiina.
Su-aasha Islaamka ku saabsan hore usoo dhammaynay, mar kalena waa ka hadli doonaa. Hadda tan Masiix adigaan su-aal ku weydiin.
Maya. Waxaan kuu sheegayaa we are same.
Waxa kalena maa wallahi Adiga waxay u kaliftay Arrin weyn.
Same ilaah. Same ilaah waxaa ku fahmaysaa.
Runaan kuu sheegaa, Maxamed.
Waa fahma. Fahma.
Laba arrin u kaliftay. Ani adiga hoos baan u sheekaysanay, waxaan ogaaday nin ma aragtay tacasub iyo naceeb ku jiran inaad tahay, nin haddana geesuka wuxuu ku qanacsan yahay sheegi karo inaad tahay.
Waa ogahay.
Taasaa igu kaliftay. Maamaad qof kale Masiix haddaan la sheekaysana, waxaa laga yaabaa inaan su-aalahaas oo kale weydiinin.
May, waa weydiinaysaa, weydiinaysaa, qasab waa.
Laakiin kalsooniya iga keenaysa waxaan su-aal noocaas oo kale ku
Niyahow, waxay fiiri diimaha oo dhan, diimaha oo dhan markaad fiiriso Ilaaha ku dhex yaalla oo su'aalaha iska weydiiso, walaa xataa hadda waxaa Qur'aan ku jirto si aan u ogaado kiina runta sheegaya, kiina beenta sheegaya. Markaas kadib ficilka la sameeyo bis kadib ma ogaana. Runtii su-aasha hadda ay weydiisay waa su'aal adag waa marka runta kuu sheego waay. Na qofka lama yiraahdo, lama macnaha layskama indhacadee mogta. Su-aasha ay weydiisay waa runtaa, haddaan ogaaday haddii uu yidhi markaas kadib uu ogaado waa macnaheed.
Okay, taas aan ka gudubna, tan ugu dambaysa ku weydiinaa afraad.
Mana hayo. Jawaabna male. Qofkii ku yidhahdo kaaga jawaabaane Beenlow waa qofkaas, ma kaaga jawaabi.
Waa ku mahadsantahay. Saasaan kugu jeclahay, daacadnimadaan kugu jeclahay wallahi.
Ma kaaga jawaabi karo qofna, ma kaaga jawaabi kartaa.
Su-aasha afraadaan u gudbaynaa marka oo ugu dambayso. Ilaaha Masiixiyiinta awooddiisa ilaa intee la eg tahay?
Way ballaaran tahay, waa weyn.
Yacni khalqigiisoo abuuray ma ka awood badiyaa mise iyagaa ka awood badan?
Asaa ka awood badan.
Hadduu isaga ka awood badiyo, isaga iyo Yacquub markay dagaalamayeen oo la qabtay, muxuu uga baxsan waayo? Yiri waa ku baryaa, idaa samadaan aado. Yiri kuma daynaa adigoon i barakayn. Yiri ilaah dhulkan ku siiyey in cirkaan aado.
Ilaa ay barakayso keenayo.
Waqtigii aroortaa soo dhow baryootanoo galay. Hadduuba awood leeyahay, see loo maarata, muxuu isaga dhicin waaya qofkan oo weliba Bibleka ku qoran nebinimada xataa inuu dhacay Yacquub? Waa og tahay Masiixiyiinta ma qabaan Yacquub inuu rasuul yahay, waxay qabaan khaain inuu yahay. Walaalkiisa Ciise oo xaq u lahaa, isaga iyo hooyada oo isla qorsheeyeen, Ciise waa la afgambiyey, yani waa la dhacay Isxaaq oo wuxuu siiyey Yacquub, si qalad u siiyey. Oo xataa Ciise yidhi xoogaa xataa ii mareeb, waxba ku mareebin yiri, kulli ma kulli isagaan siiyey yiri. Xataa Ilaah awood ma lahayn inuu ka qaado marka barakadii la siiyey oo siiyey Ciisihii loogu talagalay, waa loo daayay. Khilaafkii Ilaahay Yacquubaa batay, waa heshiin waayeen ilaa ugu soo dego habeenkii dhan dagaalamaan. Aroortii markii soo dhaweedna Ilaahay qoorsagaara lagu qabto oo yidhahdo waa barya ku baryaaya aan kaa baxsado si aan maalin ugu dhigo. Yiri kuma daynaa adigoon wax isiinin, dhulkan ku sii yiri. Hadduu marka awood uu leeyahay, see ma khalqigiisa uga awood badiyey?
Niyahow, su-aashaas ilaa iyo hadda wallahi been kuma sheegaya. Waxyaabaha waxay ka mid tahay ilaa iyo hadda imarila. Yani si kastoo baadiriyaasha firi way ku rafteen, baadiriyaasha way ku raftaan, waxay dhahaan duco bari uga adkaaday, ee duco uga adkaaday, hodhodhodhodho tututu, ma fahantay? Ilaa ay hadda waa imari la'dahay. Macnaha fiiri, qofka bini aadamka waxaa la rabaa shaygan fiiri ah. Aniga fiiri, diin dhan oo kalaan kasoo baxay, Muslim oo Islaam, ma fahantay?
Sax.
Maskaxdaan uga soo baxay, isweydiintaan uga soo baxay, tanna way ka buuxdaa. Haddaan kuu sheega aniga, haddaan kuu sheegaa.
May run way sax waay. Taas waa de waxaan kugu jeclaa ku dhahay nin waxaa tahay xor oo ah hadalkiisa.
Waxaa ka buuxo fiiri, waxaa ka buuxo Fiiri, waxaa ka buuxo kitaabka Injiilka ee Bibleka, waxaa ka buuxo 20,000 oo su'aal aan laga jawaabi karin.
Sax.
Ma fahamtay? Waxna waa iimaan oo waa iska raacay, waay wax ka fiicanan waay. Shayna waxaa waaye shaygan waa 100% aan ku qanacsanaa, ma fahamtay? Aniga haddaan kuu sheegaya 100% ma ku qanacsanay. Still su'aala iiga dhex taagan Bible gudihiisa.
Sax.
Haddaan beerjaleecaas leeyaho saas aan isaga qanci karo, macnaha masaajidaan ku jiri lahaa, ma fahamtay? Nooca iska dowdarrada ah waxaa noqonaa guriga iyo shaqada iyo casirka iyo masaajidka u dhexeeya, macnaha iska oo aanba ka fakerinba, macnaha wax kale inay jiraan ba aaminsaneen, oo salaadiisa iyo soonkiisa iyo shaqadiisa u dhexeeya noqonaa.
Hadda ma dhihi karnaa saas tahay Maxamed Dinos? Maxamed Dinos waa nin weli ku jiro baaritaan diimaha.
Ee ma aha nin hal diin ku qanacsan.
Aniga kitaab aan ku qanacsanahay adduunka ma yaallo.
Weli baaritaana ku jirta xagga diimaha?
Maya, ani hadda waxaan ahay Masiixi ah.
Sax.
Laakiin kitaabka Injiilka waxaa ku qoran wax aniga aan iga daadegeen oo badanaa ku qoran.
Ma ani horta personality-gaaga inaan su'aalo badan ka ma rabo, mana ugu talagelin.
Wallaahi iska been ku sheegay mogta Hadda aniga haddaan hadda dhinto, masiixnimaan ku dhimanaya still, laakiin Ilaahay wuu og yahay, qalbigaygu og yahay. Aniga waxaa ku qoran waxaan iga daagdegayn oo badanaa ku qoran oo ku saabsan Ilaahay, ku saabsan habka hadda sheegayso kale, idin aaway oo kale, idin aaway oo kale waaba kaaga jawaaba. Aabbeen tusaale kaaga soo qaata kada.
Sax.
Waa raftaas oo ku dhex rafta ujeeda, waa raftay. Wax macquulaan keenay, wax macquulaan keenay, fahant, caqligan dhalaaliyay. Laakiin waxaan kuu sheegaa, Yacquub iyo Ilaahay ayaa lagdamay. Baadiriyaalan weydiiyey, indhahay caddeeyeen, waxay ku leeyihiin baryo kaga adkaada ma aha. Markii ugu dambeysay wuxuu yidhi indhaha maa liska camaynaa. Markii ugu dambeysay wuxuu dhahay, war niyahow, maanta kadib Yacquub laguma dhaho, Israa'iil lagu dhaha, sababtoo ah Ilaah iyo dadba waa la dagaalanta, waana ka adkaatoo dhan. Warkaas waa cadyaha moogta. Waa la dagaalanto, waa barisa maaha, waa la dagaasho dhahay, waana ka adkaatano dad iyo Ilaahayba.
Waana ka sax weeyaan.
Yani kitaabkana yani maadaama Israa'iil Israa'iil maadaama ay soo qoreen Awowgood ayay annaga nooga dhigeen qof Ilaahay ka adkaaday.
Waxaa Maxamedow waxaa Maxamedow la yaab ahayd mataqaanaa.
Mafahant? Waa odayga Soomaali Sayid Maxamed Xasan Ilaah logdamay.
Sax.
Annaga
Waxaa igu yaab badneed mar waxaa jirtay 1996kii Canada, nin waxaa isoo wacay Masiixi ah, wuxuu yidhi inaan ku arkaan rabaa, Ramadaan ahayd. Magaciisa waxaa la dhahay George, waa nin Urdun ah. Markuu yidhi waxaan ogaaday inaad diinta u shaqaysid, anigana dood diimeedaan galnay. Ani marka uma talagelin, kafeeyaan fadhinay, Biblena ma wadanin, laakiin Ilaahay qudradiisa Bibleka kan aniga aan qabo oo kale exactly uu watay isaga. Arrintaana markaas la soo gaarnay, markaasuu igu inkiray, maba jirto yidhi sheekadaas, Nebi Yacquub iyo Ilaahay inay dagaalameen ma jirto. Waxaan ku idhi page-ka 54 ii fur. Marka uu furay, waa og tahay qaybtaas xataa title cinwaan ma laha, isaga highlight inuu marsiiyey oo falaar u sameeyey, kor wuxuu ku qoray dagaalkii dhexmaray Ilaahay iyo Yacquub. Marka hore wuxuu yidhi maba jirto sheekadaas. Markaan adigaaba highlight u sameysay, gacantii inuu saaray, wuxuu ku hadlay waa wuu laabay, wuxuu yidhi ani ada markaan aan isku nimaano, markaasaan isugu kee dambaysay. Marka calaa kulli xaal, walaalkayga Maxamed, yani saan hore kuu sheegay, mar walba waan jeclahay.
Maya, waxyaabaha kaloo mar waxaa kamid ah Yani Ilaahay Yacquub uu jeclaaday, Ceesaan waa neceb yahay, waa necbaaday. Yani adduunka intuusan abuurin ayuu Yacquubna jeclaaday, Ceesaan necbaaday. Yani waa ma ahan yani wax oo cadaaladda ka fog way, biniaadamka ka fog.
Hadda nebigiisa Isxaaqna wuxuu jeclaa Ciisa oo Yacquub ma uusan rabin. Isxaaq wuxuu ku yidhi waa ku barakaynaa, nebinimadan kugu wareejinaa, ee ugaartaada ugu jeceshahay soo ugaarso. Waa aragtay Biblka ku qoran tahay.
Beenuu sheegay Yacquub.
Marka wuxuu ogaa aabbaha inuu jecel yahay Deyrada, deyra ugaarteedu galay.
Beenuu sheegay.
Hooyadii yaa maqashay, hooyana waxay rabtay nebinimada Yacquub, aabbahana indhoolow ahaa. Hooyo marka waxay u gowracday neef ida ah. Waxaa lagu yidhi Ciise korkiisa tima ayuu lahaa, Yacquubna tima ma lahayn.
Dhogortii gashay.
Dhogortii uu labistay, barfuunkii waxay u marisay Ciise. Aabbihii markuu u ursaday barfuunkii Ciise oo soo carfay, wuu taabtay timihii uu taabtay, wuxuu ogaaday inuu kan Ciise yahay. Ciisenimadii ayuu ku siiyey nebinimadii. Galabtii oo soo laabtay isagoo deeradii wada, mar horaa ma kugu wareejiyey.
Iska waxaa jiro shayga, fiiri, qofka inuu waaqici yahay la rabaa. Waaqici mataqaana, inuu waaqici yahay. Aniga aayaddaas hadda ay weydiiso, walaalow, anaa isweydiiyey habeen iyo maalin, 1000 qofaan weydiiyey, waa ka jawaabi waaye. Hal qof oo Kiristaan hadduu kaaga jawaabo, waxaan ku dhahay kan kaada iga xir. Aniga no hadda waa ii xiiraya, markuu iga soo baxo kaada iga xir. Hadda maantaan xir.
Waa ku jeclaa Maxamed, walaalkeyga tahay.
Ma soconayso ma soconayso.
Geesinimadaas
Ilaaha lagdi ma soconayso, soconayso aayad in laga baxsho Bible.
Insha Allah, kolley hadda kadibna saas aan ku wadna, adigana su'aalahaaga i weydii, anna su'aala aan ku weydiiyo, maxaa ka qabtaa?
Waa aad iyo aad u fiican tahay arrintaas, aad u fiican tahay, aad u fiican tahay, aad ugu farx galabta.
Taasaa noo banaanay adiga.
Ya.
Waa ku mahadsan tahay Maxamed, waa ku mahadsan tahay saaxiibkii.
Aad baa mahadsan walaalkay.
Insha Allah waa sii jeclaan lahaa, laakiin waqtigii salaad Jimca la jooga.
May, waa maadsan aad iyo aad, aad iyo waqtiga qaaligaan aad iyo aad ugu mahadsan tahay iyo su'aalaha i weydiistay.
Adiga ku mahadsan.
100% kaaga mahad celinaa.
Haddana waa helnay system oo saan oo kale live aan ku samayn karno, tii hore ka fudud.
Waa alxamdulilah.
Kanaan isticmaalaa hadda kadib insha Allah.
Ilaah Bal Ilaahay toobadana aan haleeshiyo.
Waay walaalkayga.
Aad baa umahadsan tahay oo ku mahadcelinaya. Farxadan kaga tagay walaalkii. Thank you very much. Akhyaar sharafta leh dhammaantiin, shiiqiina kashka waa islaama iyo ninka odayga haddii noosgaalka ahaa, waa mahadsantihiin. Sidaanoo kale loo sheekaysto. Waa kan shiiqeena, shiiq ugu fiican. Wadaadada kale waa inacaladi lahaayeen, waa igu indhacdeen lahaayeen, meel lama fariisto walaa taqcuda dhihi lahaayeen. Waa kana shiiq reer magaalaan haysanaa, alxamdulilah, ciyaal shengaani ah, Xamar kusoo koray, kusoo barbaaray, dhaxda xeelinaya, jaakadiis qaadanayo, diintiina si fiican u yaqaan, ma fahanti? Waa mahadsantihiin.
Ku mahadsantahay, Maxamed.
Jazaakum Allah.
Aad aa mahadsantahay.
Aywa.